Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo kulan gaara maanta la qaatay madaxweynaha dalka Uganda. Khilaaf ka hareeyay dhismaha maamulka Hirshabeelle oo gaaray meeshii ugu sarraysay. Taliska booliiska magaalada Beledweyne oo ka hadlay banaanbax maanta ay baajiyeen oo ay dhigi rabeen shacabka magaalada Beledweyne.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray qarax ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa wariyaheena Nafiso Xuseen Cabdi.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, Isaaq Cali Subag, oo warbixinta amniga ku saabsan ka jeediyey shirka, ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalkii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xooga dalka qeybta 60aad ee fariisinka ku leh degmada Diinsoor. Waxaana wasiirku xusay in howlgalka ay sameeyeen ciidanka ay kusoo qabsadeen hub, sidoo kalena khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen xarakada Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale ammaanay ciidanka ammaanka magaalada Baydhabo sida ay u fashiliyeen qarax la doonayay in laga geysto magaalada Baydhabo, kaasi oo xalay lagu fashiliyey duleedka magaalada Baydhabo lagana hortagay.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kormeer uu ku tagay dekedda magaalada Muqdisho oo ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha dowladda. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta maamulka dekedda ayaa iska xog wareystay sida ay shaqada u socoto iyo dardargelinta adeegyada ganacsatada Soomaaliyeed loo qabto. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in muhiimadda kormeerkiisa uu yahay in la dardargeliyo howlaha dowladda ay u qabato ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hadalkiisa raaciyey in dowladdu ay ka go-an tahay sare u qaadidda dakhliga dalka iyadoo loo adeegayo ummadda Soomaaliyeed har iyo habeen, sida uu sheegay. Ciidanka nabad sugidda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta xabsiga dhigay ganacsato la sheegay in ay la kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan inoo haya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in maanta ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee Beled Xaawo ku xidhxidheen ganacsato la sheegay inay u tageen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo weli ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ganacsatada la xidhay ayaa waxaa lagu eedeeyey inay Al-Shabaab ugu tageen deegaanka Ceel Caddo oo ka tirsan gobolkaasi, halkaas oo la sheegay in looga yeeray. Nabadoon Idriis Maxamed Axmed oo u warramay Shabeelle ayaa ka warbixiyey xadhigga lagula kacay ganacsatadaasi, wuxuuna hoosta ka xadhiiqay in haatan xiisad ka dhalatay arrintaasi ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale nabadoon Idriis oo halkiisa sii wata islamarkaana ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo ayaa tilmaamay in haatan ay socdaan dadaalo lagu qaboojinayo xiisadaasi, islamarkaana lagu sii deynayo ganacsatada xabsiga loo taxaabay.
Ganacsatada waxay sababsadeen nimankan Al-Shabaab ah ayay Ceelcaddo ugu tageen, la soo shireen, gaadiid laga haystay u aadeen, saasaan maqlahay. Niyo ma aqaana, 7 iyo 8 waxay yihiin ma garan karo, raggii un meesha aaday weeyaan lagu yidhi. Kolley dowlad iyo Al-Shabaabna isma jeclo. Maamulka markaas mar hadday nimankii xagga aadeen oo nimankaas ay ka amar qaateen, waa un xirxireen kolley. Maya, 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 nabad sugidda ayaa arrintaas waxyaabaha noocaas oo dhan ayadaa qaabilsan. Marka nabad sugidda xirataa la leeyahay. Nabad sugidda iyo Al-Shabaabna inay iyo wixii lagu kule iyo inay iswaardiyeystaanna waad og tahay. Marka nin afaarahaasaa loo xiraa la leeyahay, ganacsatadiyaa la xiray. Sidaan wararka ka maqlaynana dhinaca ciidamadan siyaasad kale ay sii dhexgaleen oo saasaa lagu xirxiray waxbay sheegayaan, laakiin waa jirtaa in ganacsatada la xiray ayna aadeen rugta Al-Shabaab ee Ceelcadde.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigaan ganacsato la sheegay inay u tageen Al-Shabaab, waxaana arrintan marar badan ka digay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo ku goodiyey inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka u cadaalad doonta ama la macaamila dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Uganda ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Uganda, iyadoo xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Kampala ee caasimada wadankaasi. Munaasabada soo dhaweynta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waxaa ka qeyb galay siyaasiyiin, ganacsato, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda iyo xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, iyadoo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa ee dalkaasi Uganda.
Marwada madaxweynaha Doctor Aamina, xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda aan walaalaha nahay, saaxiibka nahay ee Uganda iyo Kenya iyo mas-uuliyiinta kale, saaxiibaday aan isku dheernahay oo Axmed Yaasiin ayaan leh horkacayo ka yimid Somaliland, waktina wada qaadan doona hadduu Ilaahay idhaa xafladda intaynu joogno iyo intaynu Uganda joognaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinayaa Doctor Aamina inay isu keentay oo ay xafladan maanta isugu keentay. Berrina aynu arki doonno kana markhaati noqon doono sida horumar haweeney Afrikaana Soomaaliyeed nationalitiyada kala duwan ee ay sheegtay gabadhii xiriirinaysa nolosha wax uga bedeli karto meel ay ku xusnayd taariikhda in dagaal iyo rabshado ku jiraan.
Uganda ayaa ka mid ah dalalka ka qaybgalaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka oo dalka Soomaaliya joogay tan iyo 2007-dii, waxaana ay ka gacan siiyeen dowladda Soomaaliya inay la wareegto deegaano iyo magaalooyin dhowr ah oo koonfurta Soomaaliya ku yaala. Khilaaf ayaa la sheegay inuu weli ka taagan yahay saami qaybsiga maamulka Hirshabelle, iyadoo dhanka kalena kulamo kala duwan ay ka soconayaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Qadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saacadihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay kulamo xal loogu raadinayo khilaaf la sheegay inuu ka taagan yahay qaabka loo marayo soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Odayaashii dhidibada u taagay dhismaha maamulka Hirshabeelle ayaa qaarkood waxay gaareen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, kuwaas oo dadaal dheer u gelaya sidii loo xalin lahaa khilaafkan, islamarkaana aan loogu dulboodi lahayn ujeedka iyo dhismaha loo yagleelay maamulka Hirshabeelle. Odayaasha ayaa saacadihii u dambeeyey kulamo waxay la qaateen guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaas oo lagu magac daray guddiga xalinta khilaafaadka xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo jooga Jowhar, islamarkaana hami uu kaga jiro xildhibaannimada baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in aysan meelna ku qornayn in cid gaara la siiyo xilka madaxweynaha, ku-xigeenkana cid gaara la siiyo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in saacadihii u dambeeyey kulamo arrimahaasi xal loogu raadinaya ay ka dhaceen magaalada Jowhar.
Wallaahi waa horta dastuurka Hirshabelle waxa uu qoraya waxaa waaye qof walba oo reer Hirshabelle ah waxa uu xaq u leeyahay inuu wax doorto, isaga la doorto, maadaama dastuurka uu cadeynayo in muwaadin walbo xuquuqdiisa uu siinayo. Kursigaas wuxuu noqonayaa kursi iska furan, ma noqonayo kursi boqortooyo. Marka taasaa keenaysa marka in Hirshabelle isbedelada ka dhacay iyo tartanka hadda aada u badan in arrintaas lagu sameyn doono. Dadka qaar waxay yidhaahdaan heshiisyo ayaa jiray, ilaa hadda wax heshiis ah oo aniga aan arko qoraal ah ma jiro. Magaalada waxay la ciirciiraysaa dad aada u tiro badan oo danaynayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, waxayna maalmihii lasoo dhaafay oo dhan magaalada kusoo qulqulaya dad aada u kala duwan. Waxaana hadda moodaa in magaalada dadkii joogay dad ka badan yimaadeen dal iyo dibadda. Marka Hirshabeellada tanna way ka duwan tahay Hirshabeelladii 4 sano ka hor la dhisay.
Kulamadii u dambeeyey oo ka dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa wararan helnay waxa ay sheegayaan in kulamada qaarkood isfaham la-aan ay kusoo dhammaadeen, maadaama odayaasha qaarkood ay weli ku dhegan yihiin qaabkii lagu soo yagleelay maamulka Hirshabeelle, halka qaarna ay weli ka dhaadhici laayihiin in xilka madaxweynaha loo wareejiyo Jowhar, maadaama sanadihii u dambeeyey xilka madaxweynaha uu joogay magaalada Beledweyne.
Taliska booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay banaanbax maanta ay ciidamada ammaanka magaaladaasi ay baajiyeen. Wariyaha idaacadda Shabeelle uga soo warama magaalada Beledweyne, Cabdiwaxiid Maxamed Aadan, ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta oo Khamiisa ayaa lagu waday in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka dhaco banaanbax lagu soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabeelle ee ka socda magaalada Jowhar, waxaana gebi ahaanba kasoo horjeestay ilaamaha ammaanka in banaanbax uu ka dhaco magaalada Beledweyne. Taliska booliiska magaalada Beledweyne waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in la joojiyo banaanbaxa ay dadka reer Beledweyne ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan halka lagu wado dhismaha maamulka Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga, ayaa sheegay in magaalada Beledweyne lagu qaban karin banaanbax aanan laamaha ammaanka ka warqabin laguna soo wargelin, sida uu sheegay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Maanta ay taariikhda tahay 22-dii bishii 10aad 2022-da, waxaan warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda, booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa. Inaysan ka dhicin hotel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, ama ganacsatada amba oday dhaqameed ama siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas-uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda, cid kastoo samaha jecel, inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan, waa inuu ogaadaan waxa laga shaqeynaa. Qofka wuxuu dhibaayo waa inuu lasoo wargeliyaa. Warbaahintana way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Mudaharaad systemka dawliga ah oo ama Hirshabelle ama federaalka dad wax ka tabanayo haddii ay qabanayaan, ma loo fasaxayo amase mudaharaadka
Cid kasto ama mudaharaad mid federaal ha ahaado ama mid Hirshabelle ha ahaado, cid kasta wax tabanayso waxay xaq u leedahay inay booliiska soo wargeliso, tiraa waxaana u baahanahay, sidaan isaana u rabaa, loo fasaxo.
Mudaharaadka maanta maxaa loo joojiyay?
Mudaharaadka maanta waxaa loo joojiyey maba la ogeyn cid wuxuu ka shaqeeya iyo cidda uu soo wargeliy maba jirin, xaalad amni awgeeda loo joojiyey.
Dad xirxiran oo lasoo qabtay inay jiraan ayaa naloo sheegay, maxaa ka jira oo mudaharaadka dadkii wada ka mid ah?
Ma dad xirxiran ma jiraan.
Horey oo mirma kaga soo saarteen barnaamijka ku saabsan in magaalada lagu qaban karayo?
Haddaaban ka soo saaro ama magaaladaas inaan banaanbax lagu qaban karan iyadoon amniga lasoo wargelin.
Hadalka laamaha ammaanka ayaa kusoo beegmaya xilli maalinimadii shalay ahayd degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan uu ka dhacay banaanbax lagu soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabeelle.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ugu yaraan 10 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen rabshado xoogan oo ka socda magaalada Conakry ee caasimadda dalka Guinea, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliska iyo taageerayaasha mucaaradka oo dhigaya dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha waddankaasi. Wasaaradda amniga qaranka dalkaasi Guinea ayaa sheegtay in ciidamada ay adeegsan doonaan awood xaddhaaf ah si ay u kala eryaan kumanaan kun oo qof oo isagu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyagoo dhigaya dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan doorashadii ka dhacday dhowaan dalkaasi, taa oo uu ku guuleystay xisbiga haya talada dalkaasi ee uu hogaamiyo madaxweyne Alpha Conde.
Wadamada ECOWAS la isku yiraahdo ee galbeedka Afrika ayaa ku baaqay deganaanshaha iyo kala dambeynta in la ilaaliyo, islamarkaana laga hortago wax kasta oo keeni kara qalalaaso hor leh iyo in dagaal sokeeye waddankaasi uu ka dhaco. Ciidamada ammaanka dalka Geni ayaa lagu daadiyey wadooyinka magaalada caasimadda, gaar ahaan agagarka madaxtooyada, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo afgembi militari inuu ka dhaco waddankaasi. Madaxweyne Alpha Conde ayaa isku soo sharaxay mar saddexaad xilka madaxweynaha dalkaasi, taa oo u diideysa sharciga iyo dastuurka, waxaana dadka shacabka ay sheegeen in loo baahan yahay isbeddel cusub oo dhab ah si wax looga qabto dhibaatooyinka dhaqaale iyo xanuunka COVID-19 oo dalkaasi halakeeyey. Ugu dambeyntiina, wafdi ka socda Israel ayaa booqasho dhif iyo naadira waxa uu ku tagay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, iyadoo ay soconayaan dadaallo diblomaasiyadeed oo Mareykanka uu ku doonayo in dalka Suudaan uu kaga qaado cunaqabataynta iyo xayiraadihii muddada dheer saarnayd. Wasiirka sirdoonka Israel Eli Cohen ayaa sheegay in ujeedka safarka uu ku tagay magaalada Khartuum ay tahay inuu dardargeliyo isku dayga la doonayo in cilaaqaad cusub ay aas-aastaan Suudaan iyo Israa'iil. Wadamo dhowr ah oo ka tirsan Carabta ayaa horey u aqoonsaday Israel, waxaana ka mid ah Masar, Urdun, Imaaraadka, Baxrayn, iyadoona Suudaan hadda ay wadahadal kula jirto Mareykanka iyo Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa toddobaadyo ka hor booqday dalka Suudaan, waxaana uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey oo Amerikaan ah oo dalkaasi booqasho ku tago 20 sano kadib, waxaana taasi ay muujinaysaa inuu soo hagaagayo xiriirka Mareykanka iyo Suudaan u dhexeeya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maalmo ka hor sheegay in cunaqabataynta laga qaadayo Suudaan kadib markii madaxda cusub ee dalkaasi ay oggolaadeen inay bixiyaan lacago aad u badan oo magdhow ah oo la siinayo muwaadiniin Mareykan ah oo ku waxyeeloobay qarax lagu eedeeyey Suudaan inay ka dambeysay. Israa'il ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay inay cilaaqaad hor leh ay la yeelato dalalka deriska la-ah, iyadoo arrintaasna ay dhaawacayso qadiyadda Falastiiniyiinta iyo halgankooda inay helaan dhulka ay xoogga kaga haysto Israa'iil oo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ay ka mid yihiin. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa joojiyey dhammaan wixii wadahadal ahaa oo Israa'il ay kula jireen kadib markii Trump dhowaan uu soo bandhigay qariirad cusub oo muujinaysa magaalada Daanta Galbeed inay ka mid tahay Israa'iil. 2 sano ka horna Trump waxa uu shaaciyey in magaalada barakaysan ee Qudus inay tahay caasimadda Israa'il, arrintaas oo si weyn u gilgishay dunida Muslimka, dibadbaxyo waaweynna laga dhigay. Madaxweyne Donald Trump ayaa si indhala-aana u taageeraya qadiyadda Israa'il iyo jiritaankeeda, waxaana hadda uu cadaadis ku saaray dalalka Carbeed inay aqoonsadaan Israa'iil.